National booliska soo mataqaan makulanta? Ilaahay baan ku dhaariy, weliba caana inuu nabadgelyo ku daaqi lahaa adduunka.
No.
Exactly, wallahi
Oo weliba intuu social media soo gal maalin.
Exactly. Fiir, weliba waxaan u dhaartay de, war wallahi ani qof ani nolosheeda qofaa saaxib damage geliyay, runtaa idin sheegaya. Kronofogden waa taqaanaa, soo maaha? Lacagta deymaha qof markuu gaadhaad soo qaadatay, soo maaha, ama mobil bishii in yar baa bixi, bil walba in baa bixinaysaa, soo maaha? Haddaa bixin weydi maxaa sameynaa baa? So double ma noqonayso, so lacagtii double ma noqonayso.
Lacagta double noqonay, gaarigan waa laga ceshanay.
Exactly. Ana 3 years aan jooga, saaxib. Qofkan diinta u galay Nairobi jooga, qofka aniga damage aan dhihi karo nolosheeda saameyn buu maanta ku leeyahay, because ni aniga sometimes waxaan ciishoodaa bay walahi aan been ku sheegin, marka arko waxaan samaynin qof dad igu tilmaamaya aniga oo dhahay fili tusaalehaan Ilaahay sinada yani u xaaraantinimeeyey, sax? Boqolaal iska raaliya wax sameeya, ma beentayba?
Daaha gadaashiisu oo lagu wada sameeyaa dad badan.
Exactly, anigu runtaan ku sheegay, laakiin wax kiisa fiire, wax kiisa oo la xidhiidha Sweden saddex iyo aniga 2019 13kii baan galay, fasalka lixaad baan ka bilaabay, gymnasiet baan dhamiyey. Gymnasietka ma dhahdaan idinka high school?
Lukiyo waa lukiyo.
Iyo ha, aniga high school baan dhameeyey. Hooyaday baa istiisana aan keenay, hooyaday aniga dhashay baa istiisana waxaan keenay 2018kii anaa keenay inta tahriibi waa cunugtaan ku dhalay baa 7 sano jirta, ma fahamsaa? So dadku waxay moodayaan in yani dadku markuu qof waxaa jira dad fara badan imika qurbaha iga daawanaya iyo dad Africa iga daawanaya, laba fikradood bay kala haysaan. Laakiin qofka Africa international police waxa la dhaha jira oo mataqaanaa qof Finland hadday Farta Xaajimaanta wax ku disho, Sweden magangelye kama heli karto booliska Finland. Yani taas micnaheeda maaha in booliska mataqaanaa Sweden intay yimaadaan Finland kama daba imanayaan. Sweden baa qabanaysa, qofkaa lala soo xidhiidhaya. Kadib intaa saa loo jeebeeyey, ma xasuustaa, baa waxa la geenayaa bart mataqaanaaye waddanka dembi ka galay. Marka aniga kiiska wax yar ba dhabeer farta kusoo jeedinaya. Aniga Nairobi inaan joogo, inaan mataqaanaay marxalado fara badan ku kala dareemo, hal qof baa sabab u ahaa. Qofkaasna ma rabo magaciisa inaan sheego. Laba mid baan isku haya: ma cafida mise waa iska daysaa? Wallahi inaan beydii sheegin, anoo basaboor wataa, anigoo lacagta adduunka wata, aniga Nairobi waan imaatay. Runta ku sheegaya, dadka fiiri, Samiixa Khaliil baa markhaati ka ahayd. Aniga inta anigu weli shaksi Nairobi kamaan aqoonin, cid kamaan aqoonin. Nairobi markaan imanaya aniga mataqaanaa $36,000 baan haystay. Waagii gameka aniga ogaadeenka ii ciyaarayeen, waxaan ahay ogaadeen aan tirini Ilyas Ex mataqaanaay aan magaranaysaay la ciyaarayay. Lacag Turkiya ay siiyeen oo giima. Kadib Norway, Sweden waxay ugu horeysay 2021. So this qofkaas aniga waxaan u aaminay walaaltinimo, waxaan u aaminay yani qof aa mustaqbal wada samaysanaysaan, aa isguursanaysaan, oo ma rabi lacag. Lacag waxa la samayn karo dhowr kun oo doolar waa waxa la samayn karo, oo dee uu iga dafiray oo xaqaygii aan anigu dee tusaale ahaan qof aad ehelkoodii ka doonatay oo aad reerkoodii ka doonatay oo aad isfahansan tihiin oo alaab aad gurigiisa dhigatay oo aad doonanaysid beri ka maalin abu abay baa ka shaki lahayd inuu ku dhacayo, baa ka shaki lahayd. So taas waaye dhalinyaro fara badan ba anigu nin iska aamusan baan kaas farxadaydan iyo waxaa igin wallahi murugo fara badan baa igu qarsan. Anigana mihii dadka meelaha inta koobada dhigtaan yani iska qiira jaban idinla imaada, laakiin look my eyes, bro, baan kuu sheegay, I'm fucking serious. Run baan kaala hadlaya. Haddaad doonaysid run u qaadatid iyo haddaad doonaysid been inaad u qaadatid, waxba igama gelin. Anigu kuma dhalin, adna imaad dhalin, kuma qancinayo. Reer commenti baan nahay. Ha qofku wuxuu rabo uu soo qori karaa, laakiin waxa walaa magaalada adigoo Farta Cajiib ma beentiiba waad maqashay hadda waxbuu kufsaday.
Ani waxaas dhan inta maqlay aan ka daba tegay inay waxba ka jirin soo ogaaday.
Abaya, runta ma ku sheegaa aniga gabadhaas?
Laakiin oo nolol kaleeto oo lugooyo iyo dadka haddaba shaqeeyay.
Videoga.
Wallahi kufsi ma jiro, guys, kufsi ma jiro.
Okay, wallahi fiiri iska daa.
Wax badana loo
Farta Xaajiye, Farta Xaajiye, wala dadka Sweden jooga ama dugsi yani international lawga dhigan, qawaaniinta caalamiga, FBI maxay ku shaqeysaa? USA ama America maaragtay waxay ku dileen, ma garanaysaa, ayay Osama bin Laden waxay ku dileen waddanka Pakistan gudihiisay ku dileen. Fahmaysaa? Yani waddankoodii ma joogo, waddankooda dambi ka galay. Yani weliba waxaa jira fireeg. Okay, Finland joogtaa, cunug yaroo teen age kufsigiisa iyo gangsterka qof madaxa ka toogta yaa khatarsan? Kufsigaa ka khatarsan cunug oo qofka sharciga
Yes, Laba kiisa iskor fuulaysa, asoo ilmo ah iyo adoo kufsatay.
Bal fiiriday waka qofka markaa aniga fiiri samcad ba abu aniga wala aniga dhalinyara saasaan u ekay wala qof fiiri ma dhihi karo Farta Xaajiye aniga malaa'ig baan ahay wala dadka two face bay social media ku joogaan, ma garanaysaa? Farta Xaajiye runta wanaagsan ma dhahay aniga malaa'ig baan ahay. Aniga dembi waan galaa, aniga dembi waan galaa, ama aan Ilaahay ka galo, Ilaahay aan ka galo dembi. Ilaahow maan qof aan mataq wax yacni sometimes aanan salaaduba tukanin, taasi waa dembi. Laakiin qof bini aadana haddii aad markasta maqlaysid uu dhahayo wax uu kufsaday, qofku ma oga. War kitaab jaamac ma igu dhaaranaysaa walaal? Ani kitaab baan kugu dhaaranayaa, cancer iyo AIDS baan kugu dhaaranaya. Kaas maxaa ka xun? Maxaa isu abaaraya aniga? Ma attention baan kaa raadinaya? Okay, attention u qaado. Cancer iyo AIDS Ilaahay kaa igaga rido. Cimriga cayni baan u jecelahay curadan dhalay abka joogta Sweden. Ilaahay ma siiyo, waanan ka baryaa fireeg oo mateedkaan cunaya ugu dambeeya Ilaahay iga dhigo. Wax kufsiyaan sameeyey malaha. Wax dowladda Sweden ah oo aniga police, nidaam police baa jira, nidaam police baa jira oo aniga kiis igu haysta ma jiro. Laakiin aniga waddanka corona baa lagaga leeyahay, lacagaro badan baa igu ururay, ma fahamti? Oo aan saasaan waan ka dhacay anigana saasan. Inta kale waxaan rajeynaya oo aan doonaya aan idin sheego, aniga gabadh hartiga joogto Maraykanka joogta.
Hadda hal mar.
Waxaan u tegi waaya markii hore, mataqanaa? Abay waa niyad jabay dee, abay waa niyad jabay. Fiireg, waxaan ka niyad jabay, mataqaana, qofku dhacay oo shalay aad saamteen oo haddana fideoyadii soo qarxiyey. Fideoyadii soo qarxinaya waxay ahayd, mataqaanaa, waxay ahaayeen yani anigii qof wejigeygana lama arkin, mataqaanadana yani video 2019-kii corona intaanu bilaabin, ma xasuustaa? Waagaas ahayd qof weyn, gabadh weyn maanta halkan faayisa, saaxiiba lilaahi baan nahay, wallahi inaan been dishay. Gabadhii mataqana waxay dhahay gabadhii ay saa usayso faayisana aniga maanta way ogtahay, mataqaanaa, gabadha faskala dhaa maanta aniga way ogtahay, fiireg, way ogtahay, wallahi oo bilaahi waxa igu dhacay way ogtahay. Ayada hadiya yani gabadh walaashii weeyaan, xumay ma hayso, ma fahamtay? Laakiin aniga waan ka qoomameeyey waxay gabadhaas samaysay, ma fahamtay? Laakiin wax inaan waddankayga ku noqdo oo aan Sweden ku noqdo oo mataqaana abayo yani kiisa oo la xidhayo oo la leeyahay waxbuu kufsaday, wallahi ma jiro, wallahi bilahi ma jiro.
Anaa Sababta uga maqan tahay dadka anaa u sheegaya, dhegaysta, waxay inii sheegay. Horta adi baasboor weyn maadan haysanin ko. Teeda kaleta ninkan deymo badan iyo lacago badan iyo waxyaabo badan uu qaqaata, ayadoo meeshii wixii uusan bixin uu iska baxay, Africa uu iska aaday. Africa markuu aado baasaboorkii riiskaana waa dhacay, deynna waa lagu leeyahay. Haye, see lagu soo cusboonaysiina? Suu kusoo laabana qofka? Ii sheeg, see lagu cusboonay?
Farta Xaajiye, been walaal ma fiicna. Aniga baasaboorkaygu wuxuu dhacayaa 2026-ka, fahmaysaa? Waan haystaa, muu dhicinin.
Haye, sabab marka? War adi kaale ma joogtid?
Muu dhicin, muu dhicin, muu dhicin, ma fahmaysaa? Baasaboorkayga aniga muu dhicin walaal.
Haye.
Waayo hadduu fiir Farta Xaaji, aniga Muqdisho markaan Hargeysa kasoo duulayay, moorqad baan aniga aaday, moorqad baan haystay. Muqdisho markaan aaday moorqad baan ku duulayay, baasaboorkaygaan baa ku duulay. Haddana waan kutusi kara, waa adiga WhatsAppkan kugu soo diray dheedkii xilligu dhacay. Marka waxaan fiir abay.
Hadalow haddaan naag kufsanin baasaboorkin oo kaa dhicin, walaalow, maalin walba dadkan waxay kula daba taagan yihiin naagaa kufsatee. Sabab marka ii sheeg, sababa ugu laaba karin dadku sheeg. Hadde anaa kartaan wax la dabool isdhehayay.
Abay, midaan ku sheegaya, fahmaysaa? Aniga gabadhi aartaa beenii sheegtay, fahmaysaa? Hadda ka hor Maraykanka joogtay gabadhi, marka waxay ku dhahday line baan ku sameynayaa, lacag wax yar adiga lacaga mataqaanaa isku aadiso, ana lacag baan isku aadistay, ninkayga ahaan baan ku keenaya. Wallahi inaan been kuu sheegay marhaba gabadhaa magaceedan ka sheego. Abayo canaamodan maalinka horka ka baxay Bashiir Jaawo, habeenkii ugu dambeysay anagu raggii ismacasalaameynay ee saarkeena baan, ma fahamtay? So aniga nolosha waxaan rabay inaan America imaado, America baa imaado ayaan rabay, ma fahmaysaa? Sweden intaasaan joogay, mushaharkeeda abaa uu yaryahay, ma fahamtay? Aad uu yaryahay. Shaqooyinka ragga ka shaqeeyaan walaal, dee aniga waxbarashada kuma fiicin, ma ku dhahaya jaamici baan ahay, ma garanaysa? Xataa dugsigayga hoose qofku inuu qof waxaa jira qof dee Ilaahay ka baqaya iyo qof wala dadka iska dhaadhicinaya, ma fahmaysaa? Anigu waan dhihi karaa shahaadada ugu casba aniga maadooyinkayga oo dhan waan ku dhacay. Yani dugsi jaamacad fiican waxaan ku geli kara mana waxbarashadeedu kuma fiicin, maan ku fiicinayn, ma fahamtay? So dadkaasi labay noqdaan, dad meelahan tareemada wada iyo basaska wadwada iyo xawaaladaha ka shaqeeya. Kuwaasna aniga mataqaanaa, wallahi inaanan waan iskala yar weynaa, ma fahamtay?
So ani meel yar baan ka shaqaynayay, meeshaan ka shaqaynayay dhowr kun aan ka qaadanaya dollar, 2,200 meelahaas. Sweden se waxaan u arkay maadaama hooyo faamigaan geeyey, cuntiida joogto, waxay hayay waxa oo la dhaho America aad ama mataqaanaay waxa aadaa isbeddel waddan oo wax laga qabsan karo, xoog samee yani, ma fahantaa baa? So Sweden adiga bood aragtay Scandinavianka wisaan. Marka aniga America raja kalaa gabadhaasaa marka kiisi gelisay, waxaa u dhahay waxbaa taariibin macal basaboor Soomaaliya xataa aniga waa soo qaatay. Hargeysa markaan aadayay waxaa jirtay inaan aniga mataqaanaay aan dhuuntay oo rag ii sameeyeen meel Hargeysa lagagama sameyn, laakiin meelaha xagga xadka Lascaanood laga soo sameeyey baa jira baa, ma fahanta gabadhii? So gabadhii arrinkii way ii goysay in adeertay.
Haye.
Markay ii goysay ani maxaa sameeya? Waa iska aamusay daab waay, waa ninka iska guursaday, xaas baan leeyahay, alxamdulilah. Today am gurigeen jooga, xaaskayga xaggaasay jiiftaa. Marka laakiin waxaan mataqaanaaye layla dabagalay qof aniga aakhiri adduunka ma cafiyo. Haddaad u malaynaysa inaan kuu suuroonayo ama aan fiisko maykaadi dadkaan ka hadlayaa farta xajiy, ama aad malaynaysa inaan kaaga sheekeynayo, aniga qofka dee nolosheeda sababta u ah, wallahi inaan ba idin sheegin, qof baa nolosheeda sabab u ah. Qofkaasina Ilaah ciqaabo uu ka muujiyey, maanta uu u xanuunsanaya, waa serious. Qofka waxaan isku hayaa ma cafisaan soo iska diisaa. Hal qof weeyaan, hal qof, wallahi inaan been sheegin. Qofka ama qabiil ku difaac ama mataqan waxba mataqana ku difaac, kulli watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Anigana nin muslima baan ahay, qof bilaadan oo kuma xadgudbo, ma fahanteen? Inaan iska cafiyo iyo inaan sidaa nolosheeda warka ugu haysta baan isku hayaa, wallahi inaan been sheegin.
Okay.
No.
Hal su-aal ku weydiina.
Aya.
Okay, maadaama sheekada dhinaca Maraykan iyo waxaas
Abo guys, shaashada inoo garaaca.
Sheekada dhinaca Maraykan iyo waxaas ay kuu qorshaysneed, baasaboorkaagana weli uu kaa dhicin, kufsigaana uusan jirin, dadka waxan ay kula.